بسم الله الرحمن الرحيم. Waan salaamay arday. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Casharkeennu maanta wuxuu ka hadlayaa family needs, waxyaabaha ay qoysku u baahan yihiin. Waa cutubkii saddexaad ee maadada socialka, ciwaankiisuna yahay family needs, baahiyaha familiga, qoyska. Ciwaanka koowaad ee kasii hooseeya ciwaan hoosaadku waa "We need food", waxaan u baahannahay cunto. We need food, waxaan u baahannahay cunto. Cuntadaas oo aynu xusi doonno noocyada aynu u baahannahay bar ka mid ah: a banana, muus. A banana, muus. A fish, kalluun. A fish, kalluun. A pubis, digir. A pubis, digir. A pubis, digir. A rice, bariis. A rice, bariis. A bread, roodhi. A bread, roodhi. A cake, cake. A cake, cake. An orange, liin macaan. An orange, liin macaan. An orange, liin macaan. A mango, cambe. A mango, cambe. A mango, cambe. A mango, cambe. Aan mar labaad ku celino: family needs, baahiyaha qoyska. Family needs, baahiyaha qoyska. Waxaa number one ah baahiyaha qoyska, we need food. Number one waxaa baahiyaha qoyska, waxaynu u baahannahay ama qoysku wuxuu u baahan yahay cunto. Cuntadaas oo noocyadeeda kala duwan aynu xusi doonno. Maxay yihiin cuntooyinku? A banana, muus. A banana, muus. A banana, muus. A fish. A fish, kalluun. A fish, kalluun. A fish, kalluun. A pubis, digir. A pubis, digir ama cambuulo, kolba kaad u taqaanto. A pubis, digir ama cambuulo, kolba kaad u taqaantid. A rice, bariis. A rice, bariis. A rice, bariis. A bread, khubus ama roodhi. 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 A cake, cake. A cake, cake. A cake, cake. An orange, liin macaan. An orange, liin macaan. An orange, liin macaan. An orange, liin macaan. Sorry, halkaa m baan ka tagay. An orange, liin macaan. An orange, liin macaan. A mango, cambe. A mango, cambe. A mango, cambe. Intan aan halkan ku qoray ayaan iyadoo af Soomaaliya mar labaad halkan idinku qoray si aydan u ilaabin. Ayaan mar labaad kelmadihii u soo qoray, cuntooyinkii noocyadoodii iyagoo af Soomaaliya ahna halkana ayaan ku qoray. Ardaya ha ka faa'iidayso iyagoo noocan ana kelmadiina qoro, mid walba af Soomaali ku qoro. Waynu isweydiin doonaa xiisadaha soo socda. A banana, muus. A banana, muus. A fish, fish, kalluun. Banana, muus. Banana, muus. Fish, kalluun. Fish, kalluun. Pubis, digir. Pubis, digir. Rice, bariis. Rice, bariis. Bread, roodhi ama khubus. Bread, roodhi ama khubus. Bread, roodhi ama khubus. Cake, cake. Cake, cake. Cake, cake. Orange, orange, liin macaan. Orange, liin macaan. Orange, liin macaan. Mango, cambe. Mango, cambe. Mango, cambe. Waxaan raacin doonaa, ardayahay, laba su'aalood oo casharkaa aynu maanta qaadanay ah. Name, magacaw, four foods, afar cunto. Name, magacaw, four foods, afar cunto, that family needs, kaas oo kuwaas oo qoysku u baahan yahay. Name, magacaw, four foods, afar cunto, that family, taasoo qoysku, needs, u baahan yahay.
Name, magacaw, four foods, afar cunto, that family, taasoo qoysku, needs, u baahan yahay. Number two, su-aasha labaad: which one of these foods have you eaten? Which one of these foods, kuweebaad cuntadan aynu soo sheegnay mid ka mid ah, have you eaten, aad adigu aad cuntay, arday yahow? Which one, keebaad cuntooyinkan aynu soo sheegnay, arday yahow, of these foods, cuntooyinkan, have you eaten, aad cuntay adigu? Kuwan aynu soo sheegnay keebaad cuntay adigu? Keebaad inta badan cuntaa? Saasaad kaga jawaabaysaa. Aynu mar labaad ku celino casharka si aad aanu u fahantid. Family needs, baahiyaha qoyska. Family needs, baahiyaha qoyska. We need food. Waxaa kow ka ah baahiyaha qoyska, cunta ayuu qoysku u baahan yahay. We need, inagu waxaan u baahannahay, food, cunto ayaan u baahannahay. Cuntooyinkaasi maxay yihiin? Qaar ka mid a cuntooyinkaas ayaa maanta lagu sheegaya, ardayaw. A banana, muus. A fish, kalluun. A pulses, digir. A pulses, digir. A rice, bariis. A rice, bariis. A bread, khubus ama roodhi. A bread, khubus ama roodhi. A cake, cake. A cake, cake. A cake, cake. An orange, liin macaan. An orange, liin macaan. An orange, liin macaan. A mango, cambe. A mango, cambe. Waxaan kaa codsanayaa, ardayahow, inaad iga daba akhridid mar labaad intaan akhriyey, inaad adiguna markaan ku dhawaaqo aad dib ugu dhawaaqdid si dhawaqaagu uu saxmo. A banana, a banana, a banana. A fish, a fish, a fish, a fish. A pupis, a pupis, a pupis, a pupis. A rice, a rice, a rice. A bread, a bread, a bread. A cake, a cake, a cake. An orange, an orange, an orange, an orange. A mango, a mango, a mango. Aan su'aalaha mar labaad ku celino saad uga shaqaysaan su'aalahan. Laba su'aalood weeye, exercise waa laylis. Name, magacaw, sheeg. Name, magacaw, sheeg. Four foods, afar cunto, that family, taas oo qoysku, needs, u baahan yahay. That family needs, taas oo qoysku u baahan yahay. Su-aasha koowaad, waxaad sheegtaa afar cunto oo qoysku u baahan yahay oo kuwa ay soo dhiganay ah. Su-aasha labaad, which one of these foods, cuntooyinkan keebaad, have you eaten, adigu cuntay, ardayahow? Which one of these foods, kuwa cuntooyinkan aan soo sheegnay keebaad, ardayahow, aad cuntay? Labadaas su-aalood ka soo shaqeeya, ardayahay.